Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo xasaasi ah. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyey xubnihii ka socday dowladda iyo kuwii ka socday mucaaradka. Maxaa ka jira inay fashil kusoo dhammaadeen wejigii labaad ee maanta is aragga? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqda inuu ku garab noqday Villa Soomaaliya markii xubnihii kale ee mucaaradka ay takooreen, islamarkaana ay dhaheen Farmaajo waa nin siyaasi ah oo gooni ogoosad ah, islamarkaana mucaaradka intii ay soo jabhadeynayeen aan wax aragtiya ku darsan. Sidaas daraaddeed mucaaradku waxay dhaheen Farmaajo golaha mustaqbalka laguma soo darayo, mana ka mid aha mucaaradka Soomaaliyana uma aqoonsanin. Laakiin dhinaca kale Farmaajo waxaa fursad u aragtay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin qoraalada isla yacni isku aragtida ah ee maanta ay soo kala saareen xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanayna.
Wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee ay garwadeenka ka ahaayeen beesha caalamka ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan ku eegeynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeena ku eegi doono. Sida daawadayaal hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, wadahadaladii hordhaca u ahaa ama kulamadii mucaaradka iyo dowladda ee beesha caalamka ay garwadeenka ka ahayd ee hordhaca u ahaa kulanka maalinta beritoole ah ee Khamiista dhici lahaa ayaa la leeyahay hadda waxay u muuqdaan kuwo fashil hor leh la kulmaya, iyadoo waxaa la leeyahay ay suurtagal tahay kulamadii biri bilaaban lahaa in ay dib u dhacaan. Wararka la helayay waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka weli yacni ragga labada dhinac yacni ergada ah ee ka socda ee kulamada hordhaca ah sii yeelanaya in labada dhinac iyagii ay isfahmi waayeen. Waxaa la leeyahay dowladda xubnihii ka socday waxay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan nooca doorashada ee ay rabaan ilaa mucaaradka la ogaado waxa ay rabaan. Marka aagaa la isu galay, waxaa leeyahay idinku waxaa rabtaan sheega, annaga markaasa soo bandhigaynaa, iyo annaga teenna idinkaa xukunka haaye, idinkaa qarashkii bixinaaye, maxaa rabtaan? Ma doorashada qofii codka ee aad hadda wadaan ayaad rabtaan mise mid wax ka duwan ayaad rabtaan? Marka waxaa leeyahay maanta kulamadii dhacay wax natiijo ah oo dheer kama soo bixin. Laakiin dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal, qoraalkaas oo uu uga hadlayo kulamadii dhacay iyo natiijooyinkii kasoo baxay. Qoraalkan aad aragtaan ayuu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afar qodob ay waaweyn ayaana dabcan uu qoraalku ka kooban yahay. Kow, wakiilo ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol. Farmaajo meeshaan dhibco weynuu ku aruursaday mucaaradka markuu dhahay Nabad iyo Nolol, maadaama iyaguba ay dhaheen Farmaajo yacni mucaaradka kama mid ahan, oo xalay aynu barnaamijkeenii idinkula wadaagnay habeennimo in yacni xubnihii Villa Soomaaliya, waa dabcan xubnihii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo qaar ka mid ay ka caroodeen, sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Farmaajo wuxuu leeyahay mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7dii Luulyo 2026. Labo, kulanka oo ku qabsoomay jawi degan waxa uu suurtogeliyey in dhammaan dhinacyadu ka yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, isla markaana wax ku ool ah. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dhinacyadu waxay ku heshiiyeen in la sii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyada oo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo sidoo kale horumar baraaro leh. Qodobka afaraad, dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahadceliyeen dowrka hagar la-aanta ah ee ay ka qaadatay fududeynta in ay wadahadalladu socdaan. Farmaajo isagoo Turkiga cadowtinimo siyaasadeed kalama dhexayso oo hadda ma diidano dhexdhexaadinta Turkiga. Haddaba waxaa la leeyahay marka madaxweyne Xasan Sheekh hadduu meesha ka baxo maanta, ninka kusoo xiga ee madaxweynaha Soomaaliya noqonaya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowrkan qodob darteed ayaana loo leeyahay Farmaajo waa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Yacni haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u wado.
Iyo waxaan isaga uu habaysanayo maamul goboleedyada midka uu raba meesha keenayo, farsamadan uu wato hadday u socoto waa goonideeda, taas lagama hadlaayo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda hadda joogta siday wax ku wadaan iyo farsamadooda hadday socoto oo ay iyagii soo laabtaan waa gooni, taas meesha kuma jirto. Laakiin waa la tartamaya haddii la yidhaahdo oo nin aan Madaxweyne Xasan Sheikh ahayn ayaa meesha imaanaya hadday timaado, madaxweynaha Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtana waa kuu sheegaya. Qoraallo iyo warbixinno ka yimaaday dhinaca maamulka Jubbaland iyo dhinaca maamulka Puntland waxay sheegeen in aysan marnaba taageersanayn dhexdhexaadnimada Turkiga, iyaga oo duray shaqada Turkiga ee dhexdhexaadinta ee Soomaaliya uu ka dhex wado. Siciidani oo si weyn uga xun xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaana Turkiga ku shabadeeyey inuu si gaara ugu xaglinayo dowladda. Axmed Madoobena waa ku taageeray. Haddaba yaa meesha ku jaban? Siciidani iyo Axmedoobe waa niman aragtidooda siyaasadeed iyo dagaalka ay Villa Soomaaliya kula jiraan ee mandate-ka ah ay rabaan inay yacni kaarka ku xoqdaan. Laakiin dadka meeshaas ku jabay waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxda golaha mustaqbalka oo labadaas nin ay ka maqan yihiin. Waxaa laleeyahay waa ragga meeshaas ku jaba, sababtoo ah iyagu ma jirto colaad hadda toos ah oo Turkiga kala dhexayso. Colaad siyaasadeed iyo dagaal siyaasadeed oo raggan ka dhexeeyey horey u jiray iyo mid hadda muuqda intaba ma jiro. Marka waxaa leeyahay hadda iyagii waxay banaanka keeneen dagaal aan horey u jirin. Waxayna leeyihiin arrin dadka arrimahan falanqeynaya waxay leeyihiin arrintan waxay muujinaysaa marka inay fursad weyn halkaasi ka dhex heshay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana leeyahay waa fursad ay markaa ku tartami karaan. Taasi ayaana runtii ah qodob weyn oo meesha yaalla runtii, iyadoo dadka runtii siyaasadda aadka uga dhondolole ay leeyihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga eegayo siyaasadiisa meesha uu wax u wado Farmaajo, waxay leeyihiin maantadan waa nin og wadada uu ku socdo, iyagoo weliba leh Farmaajo jidka dheer uu soo qaaday iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda iyo golaha mustaqbalka ee muddada dheer socday inuusan ku milmin ee uu isha iyo sheeda kore ka eeganayay. Waxay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin si toosa meel ugu jeeda. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wadahadaladii maanta ayaa soo dhammaaday, iyadoo wararku ay sheegayaan in aysan jirin natiijo farxad leh oo ka soo baxay shirarkii hordhaca ahaa. Waxaana la leeyahay waxaa suurtagal ah shirkii maalinta beritoole ah oo Khamiisa loo madalsanaa in uu dib u dhaco ayaa suurtagal ah, oo in ilaa Sabti iyo Jimco la isla gaaro, maadaama odayaashii raggii kasoo horreeyey aysan iyagu laftirkooda wax meel isla dhigin. Waxyaabaha kasoo kordha shirkaas waan idinla wadaagi doonaa, laakiin shirkaas haddii uu baaqdo waxaa leeyahay sababteeda waxaa iska leh xubnaha mucaaraadka ah ee golaha mustaqbalka la magac baxay, sababtoo ah waxay diidan yihiin Turkiga inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka ay leeyihiin keliya ayaan rabnaa annaga inay dhexdhexaadiso. Turkidii waa diidan yihiin. Turkiduna waxay muujinaysaa si kasta oo ay nimankan yacni laabxaarnaan ugu muujin karto, si kasta oo ay ku qancin karto uguna muujin karto inaysan cid gaara markaa iyadu la jirin. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waraysi uu bixiyey oo uu siiyey telefishinka Universal wuxuu uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo wax laga weydiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana bixiyey xog cusub, isaga oo shaaciyey in dhinacyo kale ay gacan siiyeen dagaalka ay dowladda la galeen, ciidamada dowladdana ay si markaa gaar ah waa dagaalkii u dhexeeyey Sheekh Shariif iyo dowladda ee si gaara uga dhacay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Holwadaag ee gobolka Banaadir. Shariifka ayaa sheegay in ay wateen keliya ilaaladooda nimanka mucaaradka ayuu ka hadlaya, balse ay dagaalka ku soo biireen rag kale oo ay qaraabo iyo saaxiibo dhow yihiin, ayna ka caawiyeen in ciidamada dowladda ay iska caabiyaan maadaama uu qarxay dagaal toos ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waraysiga uu bixiyey wuxuu sidoo kale sheegay in markaa si kasta oo isaga difaaci karaan ay isaga difaaceen. Waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsanaa halka ay ku dambeeyeen dibadbaxyadii mucaaradka ee markaa weli aysan mucaarad ku sheegin inay ka tanaasuleen banaanbaxa. Wuxuu yidhi weli kama tanaasulin, xaquuq dastuuri ah waayey.
Qof walbana xaq ayuu u leeyahay inuu markaa banaanbaxo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa kan waraysigii Sheekh Shariif laga qaaday qeybtii ugu muhiimsanayd ee uu arrimahan uga hadlay.
Doorashada dowladda ay waddo waxaad ku sifayseen mid ku shubasho ah oo hal koox ay wadato. Dabcan magacyo kala duwanna waa u bixiseen. Doorashadii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareenna waa taageertay. Weliba adigu dadkii taageeraad bay ka mid tahay. Ma waxaad aaminsan tahay in doorashada Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen lagu doortay ay ka fiican tahay midda dowladda waddo?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, taageerada marna waa siyaasi oo dee micnaha ninka la Lafta Gareen wuxuu joogay waktigiisi wakti ka dheer meesha ayuu joogay. Annaga dowladda waxaan kula doodayna, madaxweynow, khalad waaye inaad dastuurka jebiso oo dowladaha waktigoodu dhammaaday, maamul goboleed waktigoodu dhamaaday meesha iska joogaan. War haddaad rabto qof taageere, bal wax dadku ku kala baxaan samee. Annaga horta aragtideena siyaasigaa saasay ahayd. Ma aha inay perfect tahay iyo tii aan rabnay, laakiin waxaan rabnay madaxweynuhu inuu iska daayo qof aan mandate lahayn inuu kursiga ku hayo. Taas horta inaan fahamtaan rabnaa. Labo, doorashadii aa la soo gaaray. Ninka waxay isku qabteen madaxweynuhu doorashan samaysana iyo ma samaysanaysid. Dastuurkiisa ayaa wuxuu u saamaxaya inuu doorasho qabsado. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo, madaxweyne Lafta Gareen, soo fadhiiso, waxaan kaa rabaa doorasho cadaalad inaad samayso. Aniga mas'uuliyaddeeda waxaa waaye sharciga in la raaco oo doorasho saxa la sameeyo. Doorashada waa qabsanaysaa, laakiin nidaamkii loo qabanayo aan ka heshiino. Intaasuu xaq ugu leeyahay. Hadduu yidhaahdo doorasho ma samaysan kartid, waa khalad. Hadduu yidhaahdo doorashada aniga aan rabaa qabanaysaana, ayadana waa khalad. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay cadow la diriraan in ninkii shalay saaxiibka ahaayeen oy wada socdeen in loo diro. Ninkii marka uu khalkhalay oo ciidankii arkay, muxuu yidhi? Anna waa isdoortay. Maxaa kuu bannaan marka? Waxaa kuu bannaan inaad taageerto. Maxaa yeele waa laga gardaran yahay. Waxaa loo gardaran yahay shalana doorashadii marka ay ficneed waa loo diiday. Hadda marka uu damcay inuu qabso doorasho qabsadana, ciidana loo soo diray.
Dooda Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxay isku qabsadeen ma aha doorashadii Lafta Gareen ma ka fiican tahay midda dowladdu? Ma saasaad aaminsantihiin ay ka hufanta? Su-aasheeda waa sidaas.
Fiiri, waxaa la rabaa waxa magaca ay leeyihiin in loo baxsho. Haddaad tidhaahdo labadan shay ma isku mid amase isku mid ma aha, yani qadiyadu waa siyaasi, intaas keliya maaha.
Maxaad ku taageerteen?
Waxaa laga rabaa Waxaa laga rabaa inaad fahamtid horta backgroundka.
Inay ka fiican tahay.
Ani waxaan rabaa horta inaad wax fahamtid. Markaa wax fahamto go'aan gaar, laakiin wax fahm.
Dabcan Soomaalida way ogyihiin siday wax u dhaceen iyo meeshii lasoo maray. Waxaan taagannahay doorashadan dowladda waddo waa musuq, dee qof iyo qori aad u bixiseen, magacyo kala duwan aad u bixiseen. Dabcan waa dadka aragtida u sheegtay. Midaan Lafta Gareen waxaad ku taageerteen ma inay ka fiican tahay oo hufan tahay?
Fiiri, doorasho fiican iyo doorasho xun kama hadlayno. Laba doorasho xunaan ka hadlaynaa.
Marka labadooda baa xumaaya.
Labaduba waa xun yihiin.
Midaas maxaa midaad marka labadii xunaad mid jeclaateen ood taageertay?
Maya, ma Jeclaasho maha, waa taageernay. Waxaan ku taageernay
Siyaasad.
Maya, waa inaa fahamtaa, Cabdullahi, waxaa laga rabaa inaa iska qaylisa lama rabo.
Waxaad ku taageertay armaa dadka u sheeg.
Waxaa la rabaa
Inaan runtaa baarnaan rabnaa, madaxweyne, si uu noogu soo gaabato.
Waxaa la rabaa inaa fahamtid, Cabdullaahiyow, marka awoodda dowladda qof lagu muuqaniyo ma taageeri kartid. Madaxweyne Lafta Gareen Xasan Sheekh 100% ka khaldanay. Wuxuu uga khaldanay laba jeer. Marka uu yidhi madaxweyne waqtigayga waa dhammaaday, buuqa ay haysta, doorashaan rabaa inaan qabsado, waajib waxaa lagu lahaa madaxweyne inuu yidhaahdo qabso, laakiin doorasho cadaalada laga rabaa. Annagoo siyaasiyiina waa u tagnay, arrintaasan ku dhiirigelina madaxweynaha, waa diiday, waa soo dhamaatay. Waxaa la socotaa dadka siyaasiyiinta oo u dhashay Bay iyo Bakool ama gobollada Koonfur Galbeed waa laga celiyey inay booqdaan magaalada Baydhabo.
Backgroundkan ugu celisay.
Jooji. Su-aasha aan kaaga jawaabo si sax ah.
Jawaabta rabnaa inaan
Waa laga celiyey. Yaa ka celiyey? Xasan Sheekh ka celiyey. Yaa kamid ahay? Professor Jawaari, gudoomiyihii hore baarlamaanka. Waxaa kamid ahay guddoomiye Shariif Xasan. Waxaa kamid ahay siyaasiyiin. Arrintaas arrin khalad ahayd, annaga waa kasoo horjeed. Lafta Gareen waa kala hadalna, waxaan ku dhahnay arrintan khalad waa. Markay soo gaarto labadoodii maslaxadooda isku dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh ciidan u diray. Xaq uma laha inuu ciidan u diro.
Labada doorasho waa xumaayeen. Midaan xun waxaad ku tahay maadaama ay wada xumaayeen.
Waa kala xun yihiin, waa kala xun yihiin. Fiir, laba shay oo xumaan isku mida ma jiraan. Waxaa xun midda Xasan Sheekh oo hal qof uu soo qoraayo. Ka xun.
Ka xun midda Lafta Gareen.
Waxayna ugu xun tahay waxaa la adeegsada hantidii dowladda, waxaa la adeegsada hubkii dowladda, waxaa daatay dhiig. Midda Lafta Gareen dhiig miyaa daatay? Ma daadanin. Tan dhiigaa daatay, meeqa wiilaa u maqan?
Hufnaantaan ka hadleyna marka.
Labaduba ma hufna.
Ma hufna.
Ha.
Waa labaduba Halkaa inaad ku dhaaftaan miyaan ahayn?
Labaduba ma hufna.
Maxaa middaa ku dooratay oo ku taageertay?
Fiiri, Markaad siyaasi tahay waa inaad xumaanta xataa ay darajo ku kala leedahay.
Fiiri, marka ciidanka qaranka loo adeegsado siyaasad ma taageeri karto.
Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, adinkuna waad ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.